Horyaalka Yurub ee Champions League oo asbuucan ciyaaro cajiib ah oo aad iyo aad u adag ay dhaceen iyo naadiyaal badan oo maradii ka dhacday, cawradoodana bannaanka la keenay. Real Madrid oo dirqi ku badisay Liverpool oo loo bedelay mar kaleeto Liverpool iyo Barcelona oo dhulka lagu jiiday, ceeb iyo fadeexadna kala kulantay ciyaartii Chelsea. Arsenal oo Bayern Munich awood sheegatay, tustayna inay tahay sanada naadiga ugu awooda badan dunida. Sidoo kaleeta Paris Saint Germain ayaa Tottenham ku barbaratay, iyadoo laacibka Vitinha uu saddexley dhaliyey. Asbuucan waxaa afarey dhaliyey sidoo kaleeto laacibka Kylian Mbappe oo gooldhalintiisii meesha kasii wata waalida ahayd. Sidoo kale Inter Milan ayaa ku hungowday horyaalka Yurub markii naadiga Atletico Madrid ay 2-1 kaga badisay xilligii dhimashada. Newcastle oo la gowracay iyo sidoo kaleeto wacdaro fara badan oo ka dhacay asbuucan Champions League ayaan saaxiib yaal idiin haynaa. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show, aniguna waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar. Waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana la share garaysaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii falanqeynta ciyaaraha. Soo dhawaada. Wow, asbuucan maxaa wacdara dhacay? Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda? Naadiyaal badan ayaa jab iyo naasabeel ku dhacay. Waxaan ku bilaabaynaa ciyaartii Arsenal iyo dhex martay naadiga Bayern Munich ee cajiibka ahayd, markii Bayern Munich ay soo booqatay guriga Arsenal ee ku yaala magaalada London, waa garoonka Emirates Stadium. Maxaa dhacay he? Yaa ilaahi, nimankii Arsenal ood moodid inay fardo fardo saaran yihiin, fardo oo la qaban la'yahay, oo waxaan la yidhaahdo weli playbookgoodii iyo qaabka ay u ciyaarayeen ee performancega cajiibka ahaa meeshooda kasii wada. Sidoo kaleeto Declan Rice oo mar kale muujiyay inuu yahay leaderka Arsenal una qalmo inuu calaamada kabtanka xirto. Bukayo Saka oo sidiisii weli u ordahaya lana qaban la'yahay, iyo laacibiintii kasoo kacay kursiga kaydka sida Martinelli oo goolal cajiiba dhaliyey. Wow, sidoo kaleeto Odegaard ayaa Arsenal usoo kacay oo dhaawacii kasoo bogsaday. Arsenal sanadan maxay soo wadaa? Waxay soo wadiyey webiga yaa weyn. Arsenal ma Bayern Munich ayay cagta marisay, 3 gool iyo 1 ayay Arsenal ku badisay. Tolow tan ma la filayay? Dad badan ayaa waxay saadaalinayeen inay Bayern Munich, maadaama Paris Saint-Germain ay soo garaacday, inay markaan Arsenalna garaaci doonto. Laakiin maxaa dhacay hee? Waxaa la yidhi, saaxiib, saad moodeen maaha, sanadan waa sanadii Arsenal. Marka waxay Arsenal tustay ama adduunka u muujisay inay dhan kasta ka dhisan tahay. Champions League shantii ciyaarood oo soo ciyaartay hal gool keliya laga dhaliyay, shantiiba waa badisay. Hogaanka Champions Leaguena ayadaa haysa. Madueke oo mar kaleeto tusay taageerayaasha Arsenal markii mudaharadayeen xilligii lasoo iibsanayo lahaayeen ma rabno ninkan, in ay ku khaldameen oo ay ka raaligeliyaan laacibkaas, isagiyo gool cajiiba dhaliyey. Wow, Manuel Neuer oo khaladaad badan galay, inkastuu goolal badan ka difaacay naadiga Bayern Munich oo Arsenal intaa ka badanba kaga badin kartay, haddana khaladaad badan uu galay ayaa looga badiyey. Wow, sidoo kale Arsenal set pieceskeedii waxay dhashan jirtay ayay mar kale dhashatay, oo waxaa waaye laacibiintooda sida laacibka Timber ayaa madax ugu dhaliyey. Arsenalna waxay tiri Bayern Munich bye bye. Siiba half timekii ugu dambeeyey ciyaarta ayay Arsenal waxay muujisay inay tahay sayidka horyaalada kubadda cagta ee adduunka ama cidda sanadan ugu awooda badan dhan kasta, difaac, weerar, dhex, cid kastoo lasoo geliyo Arsenal waxaa waaye systemkii la yaqaanay ayay ku ciyaaraysaa. Sidoo kaleeto ciyaaraha dhacay waxaa ka mid ah Liverpool oo mar kaleeto inkaari ku dhacday. War nimanka Liverpool aha maxaa helay? Liverpool waxaa loo bedelay Liverpool poor. Alla ilaah, nimanka jabbaa ku dhacay, banoonigoo dhan waa iloobeen. Waxaad moodaa guuldarrada inay caadaysteen. 12-ka ciyaarood oo ugu dambeysay sagaal ciyaarood baa laga badiyey. Waxaa waaye waxaan ogeyn asbuucii lasoo dhaafay gurigooda in lagu garaacay oo horyaalka Ingiriiska laga badiyey, haddana mar kaleeto ayaa ciyaar ka tirsan Champions League la garaacay. Sidee Liverpool wax u wadaa? Nottingham Forest waa la gartay inay waxaan la yidhaahdo garaacdo. Waxaa la dhihi karaa Liverpool markaas, maadaama naadiyaasha Ingiriisku ay aad u adag yihiin, kuwa yaryarkabaa ugu dhib badan welibana, waxaa la dhihi karaa Nottingham Forest oo Serie B ka cararaysa ayaa ku dhegtay. Laakiin Liverpool inay Champions League Real Madridna garaacdo, Ayadana ay PSV garaacdo, welibana gurigeeda lagu garaaco, afar lagu garaaco. That's waa waxa waaye waa unheard of waaye, waa waxaan la maqli karin iyo ceeb iyo fadeexad. Arne Slot caga badan kuma taagna runtii. Naadigu isbedel buu u baahan yahay. Inkastoo koob u qaaday oo horyaalka Ingiriiska u qaaday, haddana waxaa la dhihi karaa systemkii Klopp iyo ciyaartoydii Klopp ayuu ku ciyaarayay. Markuu asagoo ciyaartoydiisa cusub la soo wareegay, qarash garayntana sameeyey, waa kan hadda waxaana dhacay. Marka Liverpool waxay u baahan tahay isbedel weyn. Arne Slot wuxuu eegay nin wadada tusi doona ama albaabka la tusi doono, la dhihi doono wakaasa ka bax halkaas. Sidoo kale Paris Saint Germain ayaa waxay garaacday naadiga Tottenham ayagoo kaga badiyey 5-3. Vitinha ayaa wacdara dhigay. Wow, saddex ley ayuu dhaliyey. Waa laacibka khadka dhexe mashiinka ah ee banooniga laga qaadi karin ee baaska waxaan la yidhaha sidii roobkii kaaga dhigaya ayaa Tottenham Spurs markaana yidhi: "Saaxiibayaal, halkaan halkiinii maahana, waa kusoo khaldanteen, yaa idin soo khalday?" Shan gool ayaa looga badiyay. Inkastoo Tottenham ay dadaashay oo saddex gool la timid, haddana not good enough, meel soka ayay ku dhacday. Guushuna waxay raacday naadiga Paris Saint Germain ee haysta horyaalka Yurub. Sidoo kaleeto waxaa ciyaaray naadiga Real Madrid. Markaana waa markii Mbappe afar gool, super hat-trick ayuu dhaliyey Mbappe. Olympiacos waxbaa ku dhacay, Olympiacos waxbaa ku dhacay. Inkastoo dee Real Madrid ay fara dirqi leh ay ku baxsatay oo 3-4 ay ku badisay, haddana waxaa Mbappe afareydiisa ayaa ku fillayd inay guusha gacanta u geliso naadiga Real Madrid. Mbappe ayaa xilli horeba wuxuu sii marayaa sagaal gool shan game oo uu ciyaaray. Hadda waa sagaal gool Champions League. Absolutely caadi maaha, mashiinka gool dhalintu noqday. Rikoodhkii Ronaldo haysteen waxa waye mar hore ayuu jabiyey. Horyaalkan hadday doonto ha noqoto, Real Madrid intuu joogay ha noqoto iyo Champions League intaba. Waxaad moodaa sanadan inuu 20 gool Champions League dhalin doono, waa hadiiba uu sii socdo. Sidoo kaleeto Borussia Dortmund ayaa 4-0 kaga badisay naadiga Villarreal. Sidoo kale ceebta kale waxay dhacday asbuucan Manchester City markii 2-0 lagu garaacay gurigeeda oo Bayer Leverkusen, naadiga burburay oo la kala gatay ciyaartoydiisii, ay ka badisay. Waxaad moodaa naadiga Manchester City inay noqotay boolo oo gurigeeda uu noqday bahlagaleen oo maalin walba la iskaga badinayo. Waxaad ogtihiin horyaalka in Arsenal ay mar horeba toddoba dhibcood ka koreyso naadiga Manchester City. Xaggee wax ku wadaa Manchester City? Waa la yaaban yahay, inkaartan xaggee kaga dhacday? Bal waa saaxiib, waa la arki doonaa, kuma sii dheeraanayno. Waxa waaye Manchester City wax badan bay calanka u haysay dunida, laakiin hadda waxa waaye caku baaba adduunyoy ilaa waa beriba wixii waa la baryaa, ileen geenyo baxdo iyo cisho baa lu surnaado marun bay baktidaa, ileen xoolo ballaaran nin jeebkii u bartaana xishu beer ka dhigtaa, isticmaalka kubaana weligii isballaarshana marunba buruskiisa xanaftii ka baadayo shalakii u baktiyuu ku baryaa gacantiisa, ayuu yiri Yamyam. Waa tabtii. Marka waxaan leenahay Manchester City iyo taageerayaashadaba boorkaa la iska jafo, dib ha loo soo noolaado. Sidoo kale Chelsea ayaa u awood sheegatay naadiga Barcelona. Barcelona markaan Ilaahay baa bixiye, lix gool baa looga badin gaaray Chelsea, saddex gool oo kale laga diiday, saddexday ku badisay maahane. Marka waa la yaaban yahay, xaggee waxaan la yidhaahdo Chelsea wax u wadaa? Chelsea wiilasheeda yararka da'da yar farday noqdeen. Laacibka Kounde oo own goal iska dhaliyey iyo Araujo oo mar kaleeto sabab u noqday Barcelona in la garaaco markii uu Rosso kaarka cas qaatay. Estevao oo la qaban la'yahay, waa waree, Estevao ninkii ahaa waa la qaban la'yahay. Caicedo oo noqday mishiin dhexda ah. Sidoo kale Delap ayaa muddo dheer ka bacdi gooshiisii koobaad u dhaliyey naadiga Chelsea. Sidoo kaleeto laacibka khadka dhexe ee naadiga Chelsea ayaa wuxuu noqday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, Moises Caicedo. Moises Caicedo waan yaabanahay anigu, waxaan leeyahay xageebuu wax u wadaa ninkan? Moises Caicedo wuxuu noqday mishiin aan la celin karin markay noqoto dhexda ama dominancega, laakiin asbuucan la ogaan doonaa asaga iyo Declan Rice waxay kala qaadaan ciyaar isku hayaan London Derby oo waxa waaye dhici doonta maalinta Axadda. Waxaan u malaynayaa ciyaartaas inay wax badan muujin doonto. Chelsea waxay u baahan tahay wax badan inay proof garayso, Arsenalna waxay u baahan tahay wax badan inay proof garayso oo tusto inay total dominance ay ku haysato horyaalada Yurub iyo horyaalka Ingiriiska intaba. Waayahay, horey balan usii socono saaxiibayaal, ciyaarihii kaloo dhacay bal aan fiirino. Sidoo kaleeto asbuucan waxaa ciyaaray Napoli iyo naadiga Qarabag. Naadiga Napoli ayaa 2-0 ku badiyey.
Sidoo kaleeto Atletico Madrid ayaa waxay garaaceen naadiga Inter Milan oo daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta ay gool ka dhaliyeen xilligii dhimashada. Inter Milan ayaa rikoodhkeedii waxaan la yidhahda guulaha ahayd halkaa lagu soo gabagabeeyey ee Champions League, iyadiyo Atletico Madrid saddexda dhibcood ay ka qaadatay. Wow, asbuucan caadi maaha xaaladdu. Waxa waye naadiyaashii waaweynaayo dhan waxaad moodaa in la garaacay oo kabaha lagula tuntay, kabaha lala dulmaray. Waayahay saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii maantayto Champions League iyo ciyaarihii dhacan kaga sheekeynayna. Waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo soo saartaan, nagu soo biirtaan. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo si faahfaahsan ayaan uga soo sheekeyn doonaa. Hadda waa dul marayay anigoo shaqo u socdo sii baxaya ayaan waxaan rabay inaan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo in update gareeyo. Saaxiibo badan baa isoo weydiiyey oo yidhi maxaa kugu dhacay oo xagee ka baxday? Marka waan yara mashquulay, aad baan idinkaga raali gelinaya saaxiibayaal. Guuleysta weligiin. Waa walaalkan Cabdullahi Khiyaar oo idin leh aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao ciao.